Ganacsatadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland fariin u diray. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaani Hargeysa inooga soo diray.
Wuu iga xidhan yahay. Bishii lixaad baa iminka afka igu soo haysta, shan baa ii go'ay, meel alla meela wuxuga soo qaada ma hayo.
Doonta haddii aanad imika wax ka qabanin, sibir lama ogola iyo wax loogu sameeyo toona. Nin walba wixiisii wuu samaysanayaa. Informationka oo dhan waa laguu sheegay. Aan loola fasaxo oo dadka ha laga duca.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee dhismayaasha ku lahaa suuqaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xayiraadda ka qaado dhismayaashaasi.
Soo kaxinayn doona inaan wax ayagii ku dhisanno. Dee annagu ma sugi karna maalinba maalin. Haddaba waxaa ummad aad arkaysaan ee halkaa ka muuqda waxa soo kadeeday waa dhibaatada ka haysata gurigoodii. Halkii ay risiqa ka heli jireen ee ay ka masruufsan jireen baa ka xidhan. Ma cid baa ka daba timid? Ma cid baa gurigooda timid? Ma jirto. Aniga oo dheragsan haddaan soo dul istaagoo ku idhaahdo saa dambe iyo berri inaadernama qabato, inadeernama qabato, oo walaal waa wax ayagiiye waxbaba ha siinine. Dadkan iyaga xooggooda ku dhisanaya, caafimaadkooda Ilaahay siiyey. Shalayba waddanka markii laga qaxay iyadoo oon senti oolin bay soo wada galeen. Senti haddaa shilin xabadda timir aanay dhexoolin. Maantana quruxdaas sheegaysid baa ka dhisan. War waa kuwiiyun, maxaa loogu sii daan waaye? Waa maxay baahida lala sugaya? Waa maxay risaqa qof kale gacantiisa ku jirta lala sugayaa? Iyaga gacantooda ku dhisanaya, gacantoodana ku dhergayaan, gacantoodana ku dhisanayaan. Waxbaba cidayna cid ha ugu taagina. Xasuusta halkaa waxaynuga qaxnay inuu halkan ogeyn degnay. Maalintay ku soo noqonnay waddankaasi Somaliland siiro bay ahayd. Hadda waxbaba maantana waa intaa. Walaalo, walaalo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelnahay inaad nala aragtaan dhibaatadana haysataa. Mudane madaxweyne, yaanaan cidna ka sugin, yaanaan dhibaatada iyadu intaan ka sii badanin. Hantidayada ha naloo fasaxo. Shalayba waannu dhisannay, maantana waannu dhisan. Miyaad naga kaaftoonteen dadka yagii nooca ahaa ee shalay gurigii aan magaalada oo kayn ah? Haddana waanu bixinnaa canshuurtayada ilaa maantadaa uu tusan 5-taa bilood ah ayaan canshuurta bixinnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu jecelnahay inaad arrinkan wax ka qabatid oodna la dadaashid oo dadkaagan waa ummaddaadii aad hoos u eegtid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo codkoodii iyo afkoodii ku hadlaya, ganacsatada suuqii Waahanay ka gubatay, khaasatan hantiilayaasha ay weliba berber taagayen, kuwii weliba kusii hoos noolaa kuwa, waxaa fariinta idin si toosa ugu socotaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay madaxweyne, dhibaato weyn ayaa halkan ka dhacday, qadar baa dhacay, suuqi waa kii gubtay. Gubashadii kasokow waxaa la doonayey dee dadkii ay hantiilayaasha ay hantidaasi ka gubatay in hantidoodii loo dhiso. Ballanqaad fara badan baa mudane naloo sameeyey madaxweyne, in badanna waa samrayeen dadkani. 6 bilood, bishii lixaad baa imika soo socota. Waxa meesha taala guddi baa noo dhexaysay, maxay toy, dawladda iyo hantiilayaasha. Guddidii saaka wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto, waayo maalinba maalin bay noo dhiibayaan. Ballantii u dambaysay sabtidaa sabtideed bay noo qabsadeen. Sabtidaa sabtideeda bakhaarada qof walba wixii loo heli karo in loo dhiibo, idinkuna gacantiina aa ku dhisataan oo ay ka reeban tahay intii dawladdu. Ballantii saaka way nagaga baxeen. Hooyo xanuunsanaysaa nugu jirta, tudhiikarla baa nugu jira, odayaal waaweyn oo awoow carruur ka maxay tolay biilinayay baa nugu jira, qaaraan cadceeddaa taagnaan karayn baa nugu jira. 6dii subaxnimaa halkaa la yimi, cadceeddaasay taagan yihiin. Ballankii ay qaadeen xitaa qof intuu noo yimaado nagu yidhaahdaa waxaasaa jira.
Sanaynaa guryahayaga in lanoo fasaxo, in lanoo sii daayo, nin dhisiyo nin filaamiyaba in lanoo sii daanu jecel lahay ayaanu aad iyo aad u doonaynaa. De madaxweyne, inta kaa soo horraysa ee guddi leh ee filaan leh ee shalay maanta darhad aroorta lama qaadi kara de, mana qaadi karo, diyaarna uma nihin, sheekh mana dooni karayno. Waxaanu u baahan nahay uun waa idinkaa jiingadahaas lanaga hor qaado ayaanu u baahan nahay.
Mid gurigaan ku hayaa, laba ilaashka iigu jiraan. Bakhaarkaa yar ee afarta tallaabo wax ka dhiman yihiin ayaa masaariif ii ahaa.
Wuu iga xidhan yahay. Bishii lixaad baa iminka afka igu soo haysta, shan baa ii go'ay. Meel alla meela wax uga soo qaada ma hayo. Waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh ee maanta mas-uulka iga ah, ee aan maanta haddii ku hoos noolahay ma caayi karo. Waa dawladdaydii, waa tan shalay u soo halgamay, waa tii inamadaydii ku dhinteen, waa tii inamadaydii dagaalka maanta maskaxdii ku wada dhaawacantay. Waxaan ka codsanayaa inay xayiraadda ay saartay buulkii yaraa een wax uga qaadayey, een masaariifta uga qaadayey, ee aan cilaashka kaga bixinayey, in maanta ay xayiraadda iga qaado. In badan baa ila taaga, in badan baa iga liidataa. Anigu hanti baaban ku leeyahay, waxbaan ku soo hagaagaa, in xoogood maal ahaa oo cayoon ku diri lahaa oo masaakiin ahaa oo waxaan ku idhi cagooma haystay oo qaar laxaad loo curyaana haystay ayaa iga wada liita. Waxaan kaa baryayaa xukuumadda, madaxweynaha, meel la salaaxo oo madax ka sarraysaa ma jirto. Madaxweyne, casarka noo fasax labada warka labada waanu ka dhegaysanno, ogayska tagiska bixi, hanaloo fasaxo.
Iyo ciyaalkii iyo wixii biila masaariif ay ka qaadan jireen aanan haynin, waxay sugayeen maantoo loo ballan qaaday in hantidii lacagtii loo shubo ay dawladdu ku ballan qaaday, ganacsatada iyo caalamka oo dhan laga soo guray. Maanta markii ay dadkani yimaadeenna, wakhti kale oo aan jirin ayaa naloo qabtay muddo 5 bilooda. Iminka maalinba maalinta ka dambaysa waxaana lagu odhanayaa 5 cisho kadib suga. Dadkuna ma sugi karayaanoo way baahan yihiin. Sababtan TV-ga ugu yeedhnay aanu halkaa uga hadlayno, waxaanu doonaynaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba aanu gaadhsiino dadkan inay dulman yihiin, hantidii maanta lagu ururiyey ee caalamka iyo tijaarta dalka maanta wax ku leh ay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.